Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacaya maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nimankii ceeshaas intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii Ilaa yidhaahdo, waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta heer federaal ee nagala soo qeyb galay afurkaani caawa aan ku afurayno labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir meel u dhexaysa xuduuddoodii oo degmada Dayniile ka tirsan. Wasiirada waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin runtii sida aada noo ixtiraamteen iyo agaasimaha guudba. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo tiimkiisa oo caawa afur qiimo badan halkan noogu sameeyey. Asiga iyo intay iska kaashadeenba waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin. Maadaama duqa aan nahay, waxaan ka cudur daaranaynaa haddii gogoshu xoogaa idinku xumaatay oo sida aad rabteen aysan wax u dhicinna. Odayaashii nagala soo qayb gala waxaan leeyahay ka raalli ahaada haddii Ilaah yidhaahdo. Rijaal inta ri loo qalay raalli hawna kaa rabtaay Soomaalidu tirahdaaye nahay. Intaas kadib gabdhaha qiimaha badan halkan taagan iyo mas-uuliyiinta amniga runtii iyo heer gobolba waxaan leeyahay waa hawshii joogtada noo ahaa jirtay oo aan kormeeraadka iyo meelaha daafaha magaalada aan ku tegi jirnay ayay qayb ka tahay. Maaragta waa hawshii la waday oo isdhexgalkii bulshada iyo amnigii iyo siyaasaddii oo aan maaragtay habeenba meel aan ku soo hoy doonno. Gobolka Banaadir sidaan la wada soconnaba waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad u tiro badan yahay. Maaragtay haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna mar walbooyo booliiskan heysiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso booliiska. Intaas kadib arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan u malaynayaa haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacayo maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii waxoodiiaa la soo qabtay. Nimankii ceeshaas intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii Ilaa yidhaahdo, waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, afur wanaagsan aan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hawshaynina insha Allahu halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.